Dugsiga Imaamu Maalik ee magaalada Ceergaabo oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka kaalinta afraad ka galay, sidoo kalena dugsiyada gaarka loo leeyahay kaalinta koowaad u galay, ayaa munaasabad ballaadhan oo dhiirigelin iyo abaalmarin isugu jirta ku qabtay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta maamulka degmada, Xildhibaan Cabdikariin Meecaad, madaxda waxbarashada, isuduwayaal, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Imaamu Maalik ee magaalada Ceergaabo, Jaamac Cabdi Cismaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintayda qiimaha iyo qaayaha badan leh ee waxa weeyaan dugsiga Imaamu Maalik igala howlgala, ee waxa weeyaan sida sharafta leh dadaalka muujiyey aan waxa weeyaan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay macallimiin, aada iyo aad 100% waa mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale dhammaan ardaydayda qiimaha iyo qaayaha badan leh, sharafta iyo maamuuska leh, akhlaaqda iyo aqoontu ay ku dheehan tahay. Waxa weeyaan wixii ili aragto unbaa wax noqda, isha aqoonta iyo isha akhlaaqduba halkaasaa waalid waxa weeyaan heer gobol, heer degmo, cid kastiba ay ka aragtaa weeye. Wixii loo aasaasay saddex shay baa loo aasaasay dugsiga gebigiisaba. Saddexdaas shay waxa weeyaan kor u qaadidda aqoonta dalka ee sidii uu kor ugu qaadi lahaa, soo saaridda arday taya leh. Arrinka saddexaad ee loo aasaasay waxa weeyaan arday waxa weeyaan higsi leh oo tartami karta, tartan gobol iyo tartan degmo iyo tartan dalba geli karta suu u soo saari lahaa. Dugsiga Imaamu Maalik waxa uu noqday number one dugsiga gobolka Sanaag ugu sarreeya dugsiyada ayuu noqday imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa uu noqday dugsiga keliya ee dalka oo dhan bareefadada ugu sarreysa. Wuxuu noqday dugsiga dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad markii ay qaaday kaalinta afraad ka soo muuqday oo ka soo daahiray buu noqday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dugsigani wuxuu noqday dugsiga form fourkiisii ugu horreeyey uu ma waxa weeyaan sanadka uu qalin jebiyey noqdayna kaalin mug iyo muuqaal leh dalka ka geystay oo gobolka ka geystay oo degmada ka geystay intaba ka soo baxay buu. Marka waxaan leenahay dee dugsigu wuxuu mudan yahay maamuus iyo waxa weeyaan ayuu mudan yahay.
Haddaba annagu waxaan u baahanay dhiirigelin baan u baahnay. Dhiirigelintaasna waxa weeye ardayda top 10-ka ee Somaliland ee top 10-ka u gashay, ama se 10-ka arday ee top 10-ka, ama ha joogo Gar Adag ama ha joogo Safa ama ha joogo Imaamu Maalik, in aad wax la doontaan oo waxoodii markaa 10-ka arday meel u saartaan. Waanu doonayna wasiirkii run ahaan inaanu wasiirkii la kulanno waanu doonayna, laakiin aasif waa wasiirkii adigu waa howlihiisaa yar badnaa. Marka niman yahu maanta wasaarad waxa weeye waxaanu idinka fadhinaa 10-ka arday oo aad meel saartaan oo aad u dagaal tagtaan. Taasi waa taa. Kelmadna waxaan leeyahay qolyihii reer Hargeysa ku yaaci jiray, Hargeysa camirtay ee dabaqyada ka dhistay, waxaan leeyahay war waad ogtihiin dekedii waa ta laynoo dhisay, garoonkiina waa ta laynoo dhisay, maayirkiina khayr Allaha siiye. Maalin kasta waa ka laamiye jeexjeexo, maalin kasta laamiye xadhigii nooga jir wanaagsane. Cisbitaalladiina horead u ogeydeen, iskuulladiina waaba kuwaa waad aragtaanoo Nuuraddiin baa yaabay.
مدرستي هي أفضل مدرسة درستها أو أخذت العلم منها، ففي مدرستي اكتشفت بها كل مهاراتي وقدراتي العلمية. ولقد رأينا ورأيتم مكانة مدرستنا وطلابنا ومرحلة التي وصلوها بالامتحانات التي فاتت، ولن نخبرها عنكم.
Waa bilicda gobolkeena ee baryo noo dabooleeda, burqashada Imaamu Maalik bilad buu mutaysnaaye, maantuu biligii sidaaye bulshaysa cabada u tuma.
School name is Imam Malik. Okay, what is the teacher? Teacher indeed, a teacher is a person who is a job teaching and shows people real life. It's a everybody knows that where no teacher is at there's no life.
Iskuulkani muddo yar buu jiray, wakhtiga yara uu jiray iyo xawliga uu ku soconayo, waxaan leeyahay il iyo cawriba la'aada. Ilaahay ha idin xafido. Meel aan isa soo taago oo aan maanta ka farxan badanahay wallaahi xasuusan maayo.
Waxaa si gaara iyaduna farxad iigu ah iskuulkan Imaamu Maalik Oo natiijada iyo magaca uu gobolka u soo hooyey inaan ahaa ama goobjooge ka ahaa markii la asaasayey.
Waa arrin aada runtii u cajiiba, 4 sano iyo kaalinta afraad. Iskuulka 4 sanuu jiraa, kaalinta afraadna waa kaga soo qaaday. Kor haddaa usii socotaanna waa insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad sii wadi doontaan oo kaalmaha sarsare aada geli doontaan. Saddexda idiin hadhay, saddex baa idiin hadhay, saddexdana buuxin doontaan. Waxaan dareemayaa iskuulku inuu ka faa'iidaystay tajribadii iskuulaadka kale, waayo waxaa macallimiin khubara ah oo muddo dheer iskuulaad kale wax ka soo dhigaysay oo qaladaadka iskuulaadka kale galeen intay dib u milicsadeen ka faa'iidaystay oo saxay.
Ardaydu maanta waxay u baahan tahay, waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Ardaydu qodobka koowaad ay u baahan tahay maanta waa dhiirigelin. Anigoo ku hadlaya afkii Jaamacadda Bariga Africa farceeda Ceergaabo, waaxda diiwaangelinta iyo aqbalaadda ardayda, waxaanu u soo jeedinaynaa ardayda sanadka form fourka ka baxday, gaar ahaan dugsiga Imaamu Maalik, inaanu xaflad maamuusan oo sharfan u qaban doono. Wixii aanu halkaa scholarship lagu siin doono, wixii si gaara loo eegi doono aanu halkaa ka sheegi doono.
Waxaan u mahadnaqayaa si guud maamulka, macallimiinta iyo waalidiintii tacabka badan soo geliyay ardaydan halka ay soo gaadhsiiyeen. Maxay tahay ka jaamacad Sanaag ahaan si gaara waanu usii eegeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo deeqa waxbarashana ardaydan halkan soo gaadhay, maxay tahay, kaalinta saddexaad Somaliland oo dhan u galay, dee waa u qalmaan, waanuna siinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin sidii maxay tahay sheegay adeer Xuseen sheegay, waxbaanu iska weydiinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxay mudnaayeen dhiirigelin iyo xaflad iyo maamus intan ka weyn oo bulshadu u qabato, laakiin iyaga ayaa xafladdan qabsaday oo inagu soo casumay. Waxaan rajaynaynaa taana insha Allahu xaq bay u leeyihiin oo gobolkao dhan bay ku leeyihiin in iyana loo dhigi doono ayaan rajaynaynaa.
Run ahaantii iskuulka Ilmi Maalik wuxuu kaalmo fiican uu ka muujiyey qaranka, gobolka iyo degmada Ceerigaabo, waana iskuul cusub oo bilow ah. Aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa uguna mahadnaqaynaa kaalinta wax ku oolka ah ay dalka ka galeen, gobolkana ay u soo jiideen, degmada Ceergaabona ay u soo jiideen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga, Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Sanaag, iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kuwaasi oo dugsigan ku bogaadiyey guusha wax ku oolka ee qaranka, gobolka iyo degmadaba uu soo hooyey.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wardhafoor buu ku yaallaa. Xafladdan xafladdii ka horreysay ee halkan aanu isugu nimi dugsiga Imaam Maalik, anigu kelmad baan ka idhi. Kelmaddiina waxaad mooddaa Imaam Maalik in Ilaahay u hirgeliyey. Kelmaddaasi waxay ahayd: war mar haddii macallimiinta labeentii gobolka ahi ay dugsigan isugu tagaan, dee waxaynu doonaynaa inuu dugsi lagu faano oo gobollada kale aynu kula tartanno oo kaalmaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somalilandna noqdo. Waxaan maalintii kusoo kula sii dardaarmay, waxaan ku idhi meelaan halkaa ahayn idinkama yeelayo. Waxa maanta aad aragtaa inay dadaalkii ay soo galeen inaynu ka gallay kaalmaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaalin aad iyo aada u fiican. Runtii waa wax lagu faano. 30% ayaynu ka nahay iskuulladii ka baxay shahaadiga, 30% ka mida ayaynu qaadanay, sababtoo ah 10kii iskuul ee ugu sarreeyey saddex ka mida ayaynu nahay. Mid kalena waan ku darayaa oo iskuulkan Imaamu Maalik aad buu u hooda fiican yahay, sababto waxa weeye waa sanadkii koowaad ee laga qalin jebiyo. Sanadkii koowaad ee laga qalin jebiyona 29 arday baa ka baxo, 29 kuba eebay keeneen.
Waxa weeye wax aada loogu farxo iskuulkan oo aan iminka yara akhriyey taariikhdiisa, muddo kooban oo 4 sannadoodana la furay, kaalinta afraadna ka galay imtixaamaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Waa wax lagu farxo, waa guula u soo hoyseen gobolka, waa guula u soo hoyseen qaranka, waa guula u soo hoyseen degmada. Waxaan weeyaan waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan ee maanta la isku dhaafay. Haddii aad maanta idinkoo 4 jira aad keenteen kaalinta afraad, insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanadka kusii xiga inaad ka soo durki doontaan oo aad iman doontaan kaalimaha koowaad haddii Ilaahay yidhaahdo. Anugu markayga hore macallin iskuul baan ahaa. Waxaan dareemayaa ardaydan in aada loo carbiyey oo loo tarbiyeyey, iyagoo ay ku jiraan arday yaryar.
Maanta Ama Imaamu Maalik ha noqdo, ama labada kale kan tan kale Safa ha noqdo, ama iskuulka Garadag ha noqdo, waxay nooleeyeen sumcaddii gobolka, waxay nooleeyeen sumcaddii degmada Ceerigaabo, khaasatan labadan iskuul ee Ceergaabo ahi. Waan u mahadnaqayaa, Ilaahayna waa ku mahadnaqayaa. Iskuulkoo cusub muddo gaaban jiray oo afar jirsaday oo dalkii oo dhan legdayntii badnayd saddex meelood u hadhay, mar labaadka saddexdaana inaad khaarijin doontaan wixii macquula ee aanu qaban karno, hadday tahay ardada, hadday tahay iskuulka, diyaar baanu u nahay. Isu keenkeena, qorshihiina la kaalaya, wiilkan baanu leenahay ayaa muugata. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Arrimaha oo dhan aan isaga nimaadno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino ay ka mid yihiin laabtoonno lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankaasi. Cabdiraxmaan Ilsar,